Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada walaalaha. Insha Allah maanta waxaan idin wadaa alaab beauty ah ama isqurxina oo nagu talagalay inay isku qurxiyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Alaabteena maanta waxay ku saabsan tahay sida cusub ama qaab cusub oo dabiici ah oo wejiga lagu caddeeyo, looga bixiyo nabraha iyo madmadowga uu wejiga nabraha ku reebay ama dadka wejiga gadgaduudka leh. Haddaba weji cad oo qurux badan oona ceeb lahayn waa himilada gabadh kasta ay leedahay, iyadoo ay jirto maanta alaab badan oo loo isticmaalo caddeynta wejiga. Haddana waxaa jirto waxyaalo badan oo loo isticmaalo caddeynta wejiga. Badankoodu ma aha qaar ku gaarsiin karo sidaad doonayso inuu wejigaada noqdo. Haddaba maxaa keeni kara wejigaaga inuu isbedelo? Wejigaaga quruxda badnaa inuu isbedelo maxaa keeni karo? Haddaba u banaanbaxa khatarta deegaanka ah ama meel wasakh inaad ku nooshahay ama cadceedda oo si toos wejigaada ugu dhacdo waxay beddeshaa midabkii wejigaada. Cunto oo si fiican loo cunin iyo sidoo kale qofkoo fikir badan, qofkoo walwal badan, qofkoo stress hayo. Waxaa jiro waxyaalo badan oo dabiici ah oo jirka iyo wejigaba lagu caddeyn karo ood ka heli karto jikadaada. Haddaba qodobka ugu horeeyo ee lagu caddeyn karo oo jikadaada aad ka heli karto waa malabka iyo caanaha. Waxaad isku dareysaa hal qaando oo malab ah. Waxaad isku darsanaysaa hal qaando oo caano ah iyo hal qaando oo malab ah. Caanaha waxaa la rabaa caano budo inay ahaadaan. Markaad intaas ku walaaqdo kadib waxaad marinaysaa wejigaada, waxaadna ku haynaysaa muddo 15 daqiiqo ah. Kadib si fiican isaga dhaq alaabtan. Qodobka labaad, saliidda lowska. Waxaad wejigaada ku duugtaa ama aad marisaa saliidda lowska iyadoo diiran ama qandac ah, sababtoo ah waxay kordhisaa wareegga dhiigga iyo helitaanka inuu wejigaada helo nuur iyo dhalaal gooni ah. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad biyo lowska ku dhex riddo, kadibna ilaa iyo habeenkii aad ku haysid, aroornimadiina aad isku qasto asiga iyo subaga caanaha, kadibna aad mariso wejigaaga. Waxaadna ku haynaysaa qadar dhan 15 daqiiqo. Qodobka saddexaad, caleemaha nacnaca. Waxaad ka dhigataa caleemaha geedka nacnaca la yiraahdo daah ama dabool oo kale, adoo wejigaada dusha ka saaraya, yacni ku dabool wejigaada adoo maro ku daboolayo oo kale, caleenta saarsaar. Waxaadna intaas ku sameysaa muddo dhan 15 daqiiqo. Nacnac wuxuu kaa caawinayaa ama caleenta nacnaca waxay kaa caawinaysaa inuu nadiif noqdo dhammaan dulduleelada wejigaada iyo maqaarka, taasoo ay saameeyeen falaarta cadceedda. Qodobka afaraad, sacfaraanka iyo malabka. Waxaad isku dartaa hal qaando oo caano budo ah iyo hal qaando sacfaraan. Waxaadna marisaa wejigaada adoo farta ku wareejinaya dhammaan wejiga, kadibna ku daa ilaa ay inta uu ka qalalayo. Waxaa la rabaa inaad u mariso si daa'irisa daa'ire eh ama wareeg wareeg inaad u mariso. Kadib iska dhaq, waxaadna isku diirisaa sacfaraankii inuu qalalo. Sidoo kale wuxuu cilaaj u yahay ama daawo u yahay wejiga qalalay. Qodobka shanaad, maa-ul wardi ama biyaha ubaxa. Maa-ul wardiga faa'iido aad u weyn ayuu u leeyahay wejiga. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan inay wejigaada marsato, waayo wuxuu wanaajiyaa midabka wejigaada iyo quruxdaada. Haddaba intaas waxaan uga soo baxnay shantii qodob oon kusoo faahfaahino, mid mid uga soo hadalnay. Shantaas qodob haddaan hal mar soo dulmaro waxay noqonaysaa: qodobka koowaad wuxuu ahaa malab iyo caano, kan labaad wuxuu ahaa saliidda lowska, kan saddexaad wuxuu ahaa caleemaha nacnaca, kan afraadna wuxuu ahaa sacfaraan iyo malab, midka shanaadna wuxuu ahaa maa-ul wardi. Haddaba intaanoo qodob mid mid ayaan uga soo hadalnay insha Allah. Dhammaantood waa sameyn kartaa, haddaadan awoodin hal qodob ayaad ka qaadan kartaa. Haddaba ugu dambeyntii waxaan wadaa nasteexooyin gaar ah iyo mid guud ahaanba. Weligaa wejigaaga ka ilaali daawooyinka laisku caddeeyo. Weligaa ha isticmaalin daawo laisku caddeeyo, xitaa hadday wejigaada caddaan ka dhigayaan. Ogow, caddaantaas ma aha caddaan joogto ah, waa caddaan waqtiyeysan. Weligaana waad ka shalayn doontaa, sababta oo ah midabkaaga siduu ahaa ka bedelan ayuu noqonayaa. Sidoo kale daawooyinka laisku caddeeyo waxaa ku jiro kiimika aad u badan oo dhaawaca halis gaarsiiya wejiga.
Maqaarkaaga wejiga oo idil ayaad ku waynaysaa, dibna weligaa uma soo kabsanaysid. Waxaa kaleeto ka mid ah nasteexada aan wada maanta: iska ilaali wejigaada inaa u dhigtid cadceedda xilliga ay kulushahay. Iska ilaali wejigaada cadceedda inaa u bareertid xilliga ay kulushahay, sababtoo ah waxay keenaysaa in isbeddel ku yimaado midabka wejigaada. Waxaa wanaagsan cadceedda in wejigaada si toos ugu dhicin, ama fallaaraha cadceedda wejigaada si toos inay ugu dhicin ayaa wanaagsan. Dhinaca kale ee nasteexada kale wada waxay tahay: ku dadaal nadaafadda wejigaada, waayo quruxda wejigaaga waxay cabiraysaa quruxda jirkaaga kale. Walaalahay, waa mahadsantihiin. Maanta intaan ayaa noogu talagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.